Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay xarun cusub oo lagu xanaaneynayo carruurta agoonta ka fureen magaalada Dhuusamareeb. Agoontaasi oo ah, sida ay sheegeen, kuwii aabbayaashood ay ku geeriyoodeen dagaaladii dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab. Waa ka wariyahayaga Cabdiqadar Bashiir Maxamuud oo warkan degmada Dhuusamareeb ka soo diray.
Xaruntan ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxa waxbarashada ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtaasi Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah madaxa garsoorka Ahlusunna, waxa uuna yidhi:
Waxaana weliba ku booraynaa qof kasta oo xafladan ama arkaya ama maqlaaya inuu faa'iidada weyn oo aytaamta laga helayo, oo qofkii kafaalo qaada iyo qofkii madaxa u salaaxa iyo qofkii Qur'aan u dhiga iyo qofkii xoola ku beeraba ay rasuulka safkiisa iyo maciisa uu noqonayo, in laga faa'iidaysto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo ka soo qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayey. Sheekh Maxamed Shaakir oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay diiwaan geliyeen 50 carruur ah oo agoon ah, wuxuuna intaasi raaciyey in ay diiwaangelinta weli socoto.
Waxaa lagu baran doonaa biidni Illaahi alkariim diinta Islaamka qaybaheeda kala gedisan. Waxaa lagu baran doonaa sidoo kale maadi oo macallimiintoodii intaba ay diyaar yihiin, iyadoo ardada ay kafaalo qaadi doonaan biidni Illaahi alkariim dadka waalidiintoodii ay difaaceen ee maanta nabadgelyada iyo nuurka aan haysanay ee istiqraarka iyo deganaanshaha Ilaahay yadahoodii noo soo marsiiyey dadka ku xamdi naqaya. Waxaa loo ballan qaadayaa xagga waxbarashada maadi iyo diiniba iyo noloshoodii, xagga raashinka iyo jiifkoodii intaba waa loo diyaariyey. Halkan laga furayaa oo kale maktab tacliimta ku saabsan, yacni waxbarashada gobolka oo dhan waxbarashadiisu asaga ay hoos imaanayso.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo gebangabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Axmed Cabdulaahi Ilkacse, oo sheegay in wixii haatan ka dambeeya maamulka Ahlusunna uu ka shaqayn doono horumarka deegaanada ay gacanta ku hayaan. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Maayarka cusub ee magaalada Caynaba, Mudane Axmed Qani Cabdi Yuusuf, ayaa lagu soo waramayaa inuu xilka kala wareegay maayarkii hore ee degmadaasi, Faysal Axmed Jaamac. Waa ka waryahayaga Idil Mustafa Xasan oo warkaa inoo soo dirtay.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday hoolka weyn ee shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo oo ay xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore degmada Caynabo iyo maayirka cusub ee degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirkii hore degmada Caynabo, Faysal Axmed Jaamac, isagoo sheegay muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, isagoo hoosta ka xariiqay maayirku inuu la shaqayn doono maayirka cusub ee degmada Caynabo.
Waxaan kala wareejinayaa oo ku kordhay Wadaamago. Waxaanu ka samaynay rug dowlad hoose oo guri dhisana maca berendadiisa leh na waanu ku kordhinay. Waxaanu kaloo kordhinay oo aanu ku kordhinay waxqabadka macnaha muuqday ee yaalla meesha weeye askari jiifa dakhligiisu leeyahay. Waxaanu kaloo wareejinay oo u baahan imikana aan u sheegayaa maayarka cusub dhir u baahan in gaar laga hayo. Dadku dhirta iyo waxaa ma eegayaan, waxay gaar ka hayaan meel lacag taal.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka cusub Axmed Qani Cabdi Xaaji oo sheegay in ay la shaqeeyaan shacabka ku dhaqan degmada Caynabo.
Kolley maanta hadal badan halkan ma yaalo. Maayarkii hore hadalkii u dhan dambeeyey oo dhinac walba taabtay. Marka waxaanu leenahay horta bulshada ka codsanaya marka hore in gacmaha la isqabsado oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Sida maayarka hore sheegay, gobolkeenu wuxuu noqday gobol nabadgelyadu saad u daciifta. Daciifnimada in laga saaro si aynu wax u qabsano, horumar u gaadhno. Horumarka iyo nabadgelyaduna way wada socdaan, colaada iyo dibudhucuna way wada socdaan. Si aynu taa uga baxno, horumar u gaadhno, waa inay nabadgelyadeena adkaysanaa rag iyo dumarba marka hore, oo laga wada shaqeeyaa culimo, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo laamaha dowladdu waa inay wax ka wada shaqeeyaan nabadgelyada sidii loo adkeyn lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali Daalib iyo badhisaab ku-xigeen ahna kusimaha badhisaabka gobolka Saraar ee degmada Caynabo Ibraahim Jaamac Maxamed, oo isaguna ku ammaanay muddadii ay xilka soo hayeen maayirkii hore degmada Caynabo iyo ku-xigeenkiisii.
Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka ugu mahadnaqo qoladii hawsha inoo haysa guddoonka ka ahayd golaha deegaanka, guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa ee sida wacan u shaqeeyey. Waxaan ku garanayaa si wacan u shaqeeyeen waxa weeye wixii loo dhiibayna waa loogu yimi, ammaanadii loo dhiibayna waa loogu yimi, waxna way kusii kordhiyeen. Wixii taankooda waxaan uga markhaati kacaynaa inay qabteen, waayo waynu garanaynaa hawshii gobolka ka taagnay degmadana iyo wixii hawl lala tacaalay waynu ogeen. Haddaabay deyn la-aan meesha kaga tageen, sida wax kala soo kordho taasaaba guura meel ahayn marka gobolka.
Cali Aw Maxamuud Aadan ee ay ku wareejiyeen xilka Axmed Yuusuf Axmed Cabdi Yuusuf oo maayarka dambe cusuba iyo Nuur Iidle Ducaale oo isaguna ku-xigeenkiisa cusuba. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay xilkaa ula kala wareegeen ee niyadda iyo kalsoonida buuxda ay isku siiyeen. Waan ugu hambalyeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan. Waa Idil Mustafa Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caynabo.
Shir jaraa'id oo saxaafadda goordhoweed uu magaalada Muqdisho ugu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow, ayuu faahfaahin kaga bixiyey howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay inay kusoo qabteen kooxo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay, iyo 14 qori oo ah kuwa nooca AK-47-ka loo yaqaano. Wasiir ku-xigeenka sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan amniga lagu sugay ay yihiin kuwo joogta ah, ciidankan ay sii wadi doonaan inta guud ahaan laga xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Muxuu ahay guulihii laga gaaray? Waxaa ka mid ah xalay ilaa maanta kuwii lagu jiray, waa ilaa shalay howlgalladii lagu jiray. Waxaa ka mid ah in muxuu ahay dadkii hub iyo muxuu ahay dad lala xiriirinayo kooxaha nabaddiidka ah, oo runtii hubka aada u tiri badan yahay markii loo fiiriyo howlgalka siduu u koobnaay uu target u ahaa, hubna gacanta lagu soo dhigay, hubkaasoo ka kooban qoryo aaka ah oo aada iyo aad muxuu ahay ilaa 14 qori oo aaka ah, rasaas oo isugu jira noocyo kala gedisan, hadday tahay qoryaha boobayaasha ah ama sida dorindooriga u dhaca sida BKM-ka.
Wasiir ku-xigeenka ayaa saxaafadda u ballan qaaday in maalinta beritaha magaalada Muqdisho lagu soo bandhigi doono howlgalle ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, waxqabad ay kusoo qabteen, kuwaasoo uu sheegay inay ka mid yihiin rag ajaanib oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo weliba hub laga soo qabtay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa TV-ga Kalsan, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xilka kasii degaya waddanka Afghanistan